Dowladda Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay ciidamadeeda kala baxayso howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda dalka DRC Congo ee Qaramada Midoobay. Xafiiska madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay inay arrintani la wadaageen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Koonfur Afrika ayaa hore u taageertay howlgalka xasilinta ee Qaramada Midoobay ee muddada 27-ka sanaha ka socda DRC Congo, waxaana halkaasi la geeyey in ka badan 700 oo askari oo ay hore u geeyeen dowladda Koonfur Afrika. Madaxtooyada ayaa sheegtay in Pretoria ay la shaqayn doonto Qaramada Midoobay si loo dhameeyo jadwalka iyo hababka kale ee bixitaanka, kuwaas oo la dhammaystiri doono ka hor dhammaadka sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Pretoria waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto xidhiirka dhow ee ay la leedahay Kinshasa, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada dadaalada gobolka, kuwa qaaradda iyo Qaramada Midoobay ee ku wajahan nabad ilaalinta DRC Congo.